Bismillahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan wasiirada xukuumadda oo ugu horeeya wasiirka horumarinta beeraha, wasiirada kale ee ka soo qeyb galay munaasabaddan, agaasimaha guud, howlwadeennada wasaaradda, khubarada hay-adaha kala duwan ee dowladda, ganacsatada, hay-adaha caalamiga ah ay ugu ka mid tahay safaaradda Taiwan, kuwa maxalliga ah iyo dhammaan haldoorka ka soo qeyb galay munaasabaddan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay inaan ka qeyb galo shirkan qaran ee beeraleyda Somaliland ee taariikhiga ah. Sida looda ogyahay, beeruhu waa tiirdhexaadka nololeed ee bulsho kasta oo dunida ka jirta, horumarka dhaqaalaha iyo amniga qarankaasi leeyahayba. Maanta waxaynu isugu nimi oo shirkan loo qabtay ka tashiga doorka muhiimka ah ee beeruhu ay ka qaadan karaan horumarka iyo inaynu dhabaha u xaadhno isbeddel horumar oo aynu ku samayno beeraha, sida aynu u yarayno ku tiirsanaanta buuxda ee cuntada dibadda, ugana hortagno khataraha cunto yaraanta ee ina soo wajihi kara, inagoo og xaaladaha amni ee dunidu maanta ku jirto. Waxaynu ku xeerannahay badda cas, waxaynu ku xeerannahay badda Gacanka Cadmeed iyo dhibaatooyinka amni ee ka jira dhammaan hareeraheenna, maadaama aynu ku tiirsannahay cuntada dibadda. Waxbeerashada dalkeenna waxaa hor yaalla caqabado badan oo ay ka mid tahay wax ka qabashadoodu in shirkani uu talooyin iyo soo jeedima ka soo saaro haddii aan la yidhaahdo, maadaama khubaro badani isugu timi. Waxaa ugu weyn ee maanta dunida ay cid waliba ay hadal hayso ama dunida o dhan khuseeya waa isbeddelka cimilada oo khatar ku ah beeraha, maadaama aynu saameyn taban ku yeelanayso biyaha dhulka hoostooda, roobka iyo guud ahaan cimilada. Wax soo saarka beeraheenna wuu yar yahay, inaynu kordhinaana waa muhiim. Waxaynu u baahan nahay casriyeyn iyo cilmiyeyn oo maanta taladeedii laydinka rabo. Waxaa ka mid ah in la helo qalabka tiknolojiyadda ku habboon ee ay maanta dunidu u adeegsato waxbeerista. Waxay nagu yar kaabayaasha caawin lahaa wax soo saarka beeraha, sida nidaamyada waraabka ee biyaha tashiila, farsamada kaydinta iyo waddooyinka lagu soo gaadhsiin lahaa suuqyada wax soo saarka beeralaydu soo saarto. Aqoonta cilmiga beeraha ayaa iyaduna aan gaadhsiisnayn heerkii loo baahnaa. Caqabadaha kale waxaa ka mid ah cuntada inta badan laga cawdo muddo dheer Soomaalida oo dhanba, in lagu soo beego wixii caawimo ah ee cuntooyin la bixiyo dalalka saboolka ah xilliga ay soo go-aan wax soo saarka dadka wax beerta, taasoo cidhiidhi gelisa wax soo saarkoodii, niyad jabisana beeralaydu inay wax beertaan. Xukuumad ahaan mudnaan gaara ayaanu siinaynaa xal u helidda arrimahaas. Waa si caqabado aynu wax ka qaban karno haddii aynu la nimaadno daraasado cilmiyeysan, go-aano iyo hal adayg. Waa xukuumaddu dejinaysaa qorshaha horumarinta beeraha iyo xoojinta wax soo saarka. Waa xukuumadda u qorshaysan in la sameeyo dugsiyo sare oo cilmiga beeraha lagu barto iyo in beeraleyda la siiyo tababaro kor loogu qaadayo aqoonta waxbeerista casriga ah, la dagaalanka cayayaanka iyo la qabsiga cimilada, iyo in la hormariyo kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, si ay beeraleydu u hesho inay suuq geeyaan wax soo saarkooda. Fursado waaweyn ayaa ka bannaan maalgashiga beeraha Somaliland, maadaama aynu haysanno Dhul aad iyo aad baaxaddiisu u weyn tahay oo wax laga beermi karo. Waxaanu dhiirigelinaynaa ganacsatada inay maal gashato beeraha iyo warshadaha si loo aynu ugu maaranno cuntada aynu ka soo dhoofsanayno dibadda. Sidoo kale waxaanu soo dhoweyneynaa maalgashi kasta ama cid kastoo maalgashanaysa beeraha Somaliland haddii aan la yidhaahdo. Shirkan waxaa laga rajaynayaa inay ka soo baxaan talooyin wax ku biiriya qorshaheenna horumarinta beeraha iyo dhiirigelinta beeraleyda. Waxaa ku soo gunaanadaya erayo sugaana. Caam ahaan dadkaygow, cunto dibadda laga diro aan ka caaganaane, ciiddeenna hodanka ah ma u saro kacnaayo beeraha ma saracnaa?
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.